Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley horta maalmahan mashquulkaas ka badnaa, waxba idinma soo gelin. Maanta waxaa rabaa inaan idin sheego toddoba qodob oo aada u muhiim ah haddaad rabto inaad gymkaaga hormariso. Marka toddobadaas qodob ayaan doonayaa maanta inaan idin sheego. Sidoo kale, insha Allah, waxaan doonayaa next video inaan idinku tuso qaabka loo sameeyo jimicsiga gacmaha. Marka insha Allah horta ka hor, laakiin inta ka horeysa, maanta waxaa rabaa video inaan idinkugu sheego toddoba qodob aada u muhiim ah oo loo baahan yahay inaad sameyso haddaad doonayso inaad gymkaaga hormarisid, isbeddel weynna aada iska aragto. Marka toddobadaas qodob ila daawo. Qodobka ugu horeeya, marka horeeya horta waxaa loo baahan yahay intaad gymka ku dhex jirtid wax telefoon la dhahaa inaadan isticmaalin. Haddaad tidhaahdo biraad soo yara qaado, message ka jawaabaya ama telefoon qof baa la hadlaya, looma baahno. Haddii wax telefoon emergency ama shaqo ama hadduu yahay, ka jawaab, laakiin inta ka horeyso telefoonkaaga intaad xirto, internet wax walba iska xir, gymka meel iska dhig. Hadduusan kusoo wicin qof muhiima ama familiga ama telefoon oo shaqa idinka dhexeyso, waa gooni oo emergency ah loo baahanya inaad ka qabato, laakiin inta ka horeysa telefoon kala ha qaban. Waa midda koowaad. Midda labaad, ha nasan wax ka badan hal daqiiqo. Yacni waxaan ujeedaa, qofka waad arkaysaa jimicsiga wax badan buu sameynayaa ama bir buu qaadayaa. Markuu qaado aad u sameeyo, waxaad arkaysaa qofkiio 10 daqiiqa ama 5 daqiiqo ka badan iska nastay. Nasiyadaas aadka u badanna looma baahno. Jirkaaga intuu kulilyahay ada waqtigaas aad ku jirtay gymka, waxaa loo baahan yahay wax daqiiqo ka badan ha nasan. Inta kale gymka biraha sameey, waxaa sameynaysa jimicsi nooc kasta. Haddaad caloosha sameynaysa, step kastaad sameysid, daqiiqad wax ka badan ha nasan. Midda kale, jimicsiga horta waxaa loogu talagalay dhar gooni oo sports ah. Dad waxaad arkaysaa markay gymka tagaan ama meelaha ama surwaalkay doonaan ku tagay, surwaal adag ah ama jeans buu ku tagay. Surwaal jeans laguma training garay. Intaad gymka tegaysid waxaa loo baahan yahay dhar gooni ah sports ah inaad ku train garaysid. Sababta loo dhahayna waxay tahay, jeans hadduu kugu jiro, jirkaaga dhan baa xiran. Marka kuma sameyn karaysid jimicsigii saad u baahda, jirkaaga sida doonto uma dhaqaajin kartid. Marka dhar loogu targalay sameyso aad ku train garayso mar walba oo sports oo jilicsan loogu targalaa jira. Dharka gymka iyo dharka kala caadiga ha ku kala socnaadaan. Waa qodobka saddexaad. Midda ka afaraad waa qodob aada u muhiima. Mar walba dadka waxaad arkaysaa gymkaaga wuxuu la hormari laayahay. Maalinta intaad tagta gymka waxaad qaadaysaa muruq kastoo maanta ama waxaad sameynaysaa muruq kasta oo jirkaa maanta. Taana looma baahno. Waxaa la doonayaa intaad gymka ku jirto keliya maalin kasta inaad ciyaarto hal muruq. Maanta haddaad ciyaaraysa muruqa gacanta, muruqa gacanta un waqti sii. Muruqa gacanta stepbo badan leh, stepbadaas dhan dhamaystir. Laakiin haddaad muruqa gacanta birtan muruqa gacanta samaysay, haddana waxaad sameysay muruqa xabadka, muruqa garbaha, intuu bood looma baahno. Taa ayadana iska ilaali. Waa qodob aada u muhiima. Maalin walba ku talagal inaad sameyso jirka muruq gooni ah. Waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad, iska ilaali inaad micnaha yacni inaad waqti badan aad gymka dhexdiisa aad ku hadasho ama asxaabtaada ama qofkaad isla training garaynaysaa inaad hadal waqti badan meesha ku qaadataan, gymka aad hadashaan. Ayadana taasna waa qodob kala, waayo dad waxaad arkaysaa gymka waa la imad, waxaa loo imaadaa gymka sidiisa in jimicsi lagu sameeyo, looma imaado in lagu sheekaysto ama lagu wada hadlo. Haddaad hadal iyo waxaad doonaysa, meel badan cafeteria, meel baa lagu sheekaystaa oo lagu cabeeyaa, meel loogu talagalaa jirta. Lakiin intaad gym ku jirta hadalkiina ha yaraado, daqiiqadaa la nasanaya iyo wax yar oo maxaan qabanaa, next step noogu xigo muxuu yahay bes. Laakiin haddaad usoo gashay maanta o dhan sheeko dheer, sheeko dheer aad gashaan, gymka jimicsigaagana waqtigana meesha ku dayacaysa, jirkaagana saas ku qaboobaya. Marka faa'iido mala ayadana. Qodobka ayadana waa inaad iska ilaaliso. Oo qodobka shanaad. Mar qodobka lixaad, Horta waxaa loo baahan yahay maalin walba gymka inaad tagto. Haddaad doonaysid inaad gymkaaga hormariso, isbedel la aragto, every day, every single day waa inaad tagtaa, every single day only. Micnaha hal maalin keliya waa inaad ka nasataa toddobaadka. Halkaa maalin keliya aada nasanaysa maaha, inta kale waa inaad tagtaa every single day. Waa qodob ayadana aada u muhiima, waayo mar walba waxaad joogtaysid natiijaad ka helaysaa. Laakiin haddaad aada toddobaad tagtid, toddobaad kala dhexda ka bixi, toddobaad tagtid ama laba beri tagtid, saddex beri tegin, gymkaaga dee hore socodna ma naqanayo. Wixii jirkiina markuu toddobaad la qabsado, toddobaad kale waad jaraysaa. Marka waxaan markaad waxaad nasan kartaa keliya markaad muddo ama bil oo si fiican aad meeshii loo baahnaa resultiga aada doonaysa aada heshid. Haddaad nasato gymka markaas dhib ma laha. Laakiin adoon markaa bilaawa, haddaad bil keliya tagtay, bishii kala jarta, wax isbedelna ma sameynaysid. Waxaa laga yaabaa inaad gymkana ka cajisa, aad tirahdaniyo gymka lacag baa igaga baxday, wax faa-iidana ma lahan, markuu ku khasaarismaan dhimi kara, inaad niyad jabtan waa dhici kartaa. Marka isku day intaad gymka wadid maalin walba inaad tagtid. Qodobka kale u dambeeya ay badanaa ay dadka isku mashquuliyaan waa qofka inuu isticmaalo protein ama just medicineka waxyaabaha la isticmaalo. Taas waxba faa-iida malaha, waxna kuma taraysa, waxna kuma soo kordhinaysa, jirna ma dhisto, waxna ma dhisto. Proteinka waxba kuma tahay, waayo muhiimada proteinka se wax jirkaaga galaya oo waa raashinkaaga aada cuni lahayd, nafaqadii oo lagu sameeyey. Laakiin muhiimadaada waxaa lagaaga baahan yahay inaad gymka focus ka saartid, aada sameysid. Protein haddaad cabto ood guriga seexatid, waxba kuwa jirka kuma dhisayo protein. Marka proteinkaas iyo dadka haddaad is leedahay inaad protein la-aan baasaan ku galaysa ama gym protein la-aan ma sameyn karaysid, fikirkaas waa fikir qaldan, iska ilaali, asigana iska saar. Protein wax ma dhiso. Protein haddaad u baahan tahay, dadka waxaa loogu talagalay oo dadka internationalka oo gymka sameeya oo la doonayo, dadkaasaa badanaa isticmaala proteinka. Marka waqtigaaga ku liman, marka ugu horeyso raashinkaaga cunto oo digaaga iyo hilibka, kuwaasaa protein aada u wanaagsana oona dabiici ah, kuwaa isku day inaad isticmaasho. Marka insha Allah toddobadaas qodob waa toddoba qodob aada u muhiim ah. Marka insha Allah qof walba oo gymka dhiganaya waana u muhiim, waa inuu ogaado toddobada qodob. Marka insha Allah I hope inaad ka faa'iideyna rajayn doonaa. Wixii su-aala ah commentiga kusoo qoro. Teeda kale, wixii aada ii haysaan, qofkii oo u baahan ama waxyaabo oo in laga caawiyo, Facebookgeyga Bashka Bashiir kusoo qoro. Marka wixii commenta meeshaad igala soo xiriiri kartaa. Facebookgeyga iyo YouTube-keyga waa isku magac, Bashka Bashiir. Haddaad aragto waad arkeysaa. Sidoo kale Instagram-keyga asigana waa Bashka 7. Marka insha Allah intaas ay laga xiriiri kartaa. Insha Allah waxaan anoo u taaganahay inaan dadkayga waxaan garanaya aan ku caawiyo. Marka insha Allah kule waxaan garanaya kama hagranayo, wixii si sax ayaan insha Allah idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Inta ka horeyso hana iloobin asxaabtaada inaad la share garayso Facebooka, YouTube-ka. Marka insha Allah wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.